Sababa in maqaarka jirka, gaar ahaan inta badan bowdaha ama canjirada ama caloosha ama sinta, ay sidaan u dildilaacaan, taas oo aan ognahay in dadka badankood ay isku arkaan xaaladan hortiina ka muuqato. Marka maxaa sababa in maqaarkaada uu yeeshto haarahan ama calaamadahan hortiina ka muuqda? Ma cudur baa mise waa wax iska caadi ah? Arrinkan daawo ma leeyahay? Maxaa dhibaato ah oo ka dhalan kara haddii waqti badan ay kugu yaalaan haarahan? Waxaa jiro ilaa lix shay oo sabab u ah ama sababo imaanshaha ama qofku inuu isku arko haarahan hortiina ka muuqdo. Kow waxa waaye
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dhaktar Timajirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Kow waxa waaye haddii uu qofka si deg deg ah oo u cayilo ama oo u caatoobo, wuxuu isku arkayaa haarahan. Sababtan waxay tahay murqaha ku hareereysan areadan ama goobahan ayaa waxaa dhacayo in yacni waxaa jira wax loo yaqaano muscle fibers oo murqaha ku jiro. Marka muscle fiberskaas waa wax miiq miiq oo kale oo aada u jilicsan. Marka markii murqaha ay kala fidaan, yacni fiberskii, maadaama yacni murqihii ay yacni aada u kala fideen, waxaa dhacayo in fiberskii miiqmiiqyadii ay soo muuqdaan. Sidoo kale qofku markuu caatoobana, yani waxaa dhacaya in miiqmiiqyadii ama fiberskii inay isku soo aruuraan ee adkaato. Okay, marka waa sababta koowaad ee keento in qofku uu isku arko haarahan oo muscle fiberska waaye wax uu arkayo. Laba waxa waaye haddii yacni gabadha ay uur qaado oo pregnant ay noqoto, ayadana sidoo kale waxaa dhacaya yacni areadan caloosha ama goobaha caloosha iyo agagaarkeeda ah, yacni in yacni miisaankeeda uu ziyaado maadaama uur ay qaadayso. Marka murqihii waxaa dhacaya inay u baahdaan inay fidaan maadaama space badan ama yacni loo baahan yahay. Markaas marka ayadana muscle fiberska kala fidaya oo qofka sidaas ayay haarihii kusoo muuqanayaan oo miiqmiiqyada kusoo muuqanayaan. Saddex waxa waaye qofka marka uu qaan gaaro oo adult oo noqdo, maadaama jirkiisa uu weynaanayo oo fidayo, asagana waa lagu arkaa. Afar waxaa lagu arkaa dadka isticmaala daawooyinka steroidska sida kaniiniyada oo prednisolonka oo kale tusaale ahaan, ama creamska oo la marsada jirka oo yacni xasaasiyada loo marsado sida hydrocortisonka oo kale. Dadka isticmaala ayagana haarahan waa lagu arkaa ama waa isku arkaan. Shan waxa waaye haddii aad dumar tahay waa u nugushahay, maadaama jirkaada aad uu jilicsan yahay, waa u nugushahay inaa haarahan isku aragto. Lix waxa waaye family history oo yacni buwaagta qaar waxay dhahaan ama cilmibaarisada qaar waxay sheegaan dadka qaar ayagoo waxaan oo dhan oo yacni sabab ah aan keenin ayaa waxaa laga yaabaa waalidkood sida hooyadood ama aabahood ama familkooda qaab yacni inay waxyaabahan lagu arko, sidaas ayagana loogu arko oo qaab dhexaltooy ahaan ayaa loo tiiriyaa. Laakiin qodobkan aada uma adko oo dhexaltooyada, shanta qodob kale ayaa aada yacni loo sheegaa. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka arrinkan daawo ma leeyahay? Arrinkan daawo ma lahan, daawona uma baahno. Waa murqihii oo meelahaas ku hareereysnay oo kala fiday oo keliya. Marka ma ahan wax daawo u baahan, cudurna ma ahan, waa wax iska caadi ah, wax cudur ma ahan. Okay, inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Wax dhibaato ahna kama dhalanayo xitaa waqti badan haddii uu jiro. Marka waa sidaas oo wax cudur ma ahan, waa muscleskii ama murqihii oo goobahaas ku hareereysnay oo kala fiday oo keliya waaye. Marka fiberskii ayaa soo muuqanayo. Marka sidaas inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Insha Allahu taala cashirkan intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الآمل.